Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waa 1da bisha lixaad ee Juun sanada 2021-ka. Qodobada xiisaha badan ee iminkadan aan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo uu khilaaf soo kala dhexgalay iyo mooshin la diyaariyey. Haddaba mooshinka yaa laga diyaariyey, khilaafkase maxaa keenay? Waan idiin haynaa. Midowda murashaxiinta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gudbiyey liiskii laga sugayey. Dowladda Kenya oo ku hanjabtay tallaabo cusub oo la xiriirta duulimaadyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo waqti kooban u qabatay jaamacadaha qaar ee dalka ku yaal. Qodobadan oo faahfaahsanaya saaxiib ayaa leegi doonaa. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noola joogto ina sii shargaray barnaamijkan. Daawashadaada wacan ood ku mahadsan tahay. Aynu ku bilowno. Waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Labadan mas-uul ayaa isku khilaafay xilka qaadistii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, kadib muran ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale. Madaxweyne Farmaajo aad ay isugu dhawaayeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug ayaa la sheegay inuu diidan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey, halka uu madaxweyne ku-xigeenka isagana ku adkeysanayo go'aankaas. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin diyaarinta mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyagoo garab ka haysta Villa Soomaaliya. Farmaajo waxa uu kasoo jeedaa Caabudwaaq, jufadiisa ayaana ku badnaa golaha deegaanka ee degmada Balanbale, laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo kasoo jeeda beel ka mid ah beelaha dega Balanbale, isaga iyo dadkiisaba ma ogola sidan wax loogu qeybiyey. Jufada Farmaajo oo Caabudwaaq degan ayaa badsatay, wasiirkana uu kasoo jeeda, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Cabdiwaayeel ayaa laga cabsi qabay inuu xiisad dagaal ka horiyo Balanbale kadib markii uu golaha deegaanka u badiyey beesha uu kasoo jeedo oo ah tan Cali Daahir iyo Farmaajo, taasi oo ay ka caroodeen beelaha kale, kadibna keentay in xilka laga qaado. Midowda murashaxiinta ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u gudbiyey liiskii laga sugayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socda golaha midowda murashaxiinta, kuwaasi oo warbixin ka siday golaha. Xubnahan oo kale ahaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbiyey liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed. Heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dhigayay in midowda murashaxiinta ay soo gudbiyaan xubnaha ku jira guddiyada doorashooyinka oo ay ku tuhmayaan inaysan dhexdhexaad ahayn. Inkastoo aan la shaacin magacyada iyo tirada xubnahan, haddana qiyaastii 20 qof oo ku jira guddiyadan ayaa la sheegay inay liiskooda u gudbiyeen golaha midowda murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Xubnahan ayaa ah kuwa lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqaalaha dowladda, wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo taageerayaasha dowladda ee baraha bulshada ku aflagaadeeyay siyaasiyiinta. Xulashada wararka ayaa horey idinku soo baahisay in midowda murashaxiinta ay qorsheynayaan gudbinta liiska xubnahaas, waxaana la sheegay inay la wareegi doonaan guddiga heerka wasiiro ah oo uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasi oo loo xilsaaray xaqiijinta cadeymaha xubnaha cabashada laga keenay, iyagoo marka ay kasoo tala bixiyaan la wadaagi doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay tallaabo cusub oo la xiriirta duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo cusub oo ay gebi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya, kuwaasi oo hadda u furan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo, kadib markii laga xiray shacabka. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Nairobi inay ogaatay in si qaldan ay u isticmaaleen fasaxii loo siiyey duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in hay-adaha caalamiga ah iyo Qaramada Midoobay loo fasaxay duulimaadyada bini'aadanimo kadib markii la joojiyey duulimaadyada Soomaaliya, hase yeeshee ay ogaatay inay ku xadgudbeen fasaxii la siiyey, islamarkaana duulimaadyada loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo kuwa ka hor imaanaya amarkii lagu joojiyey duulimaadyada. Wasaaraddu si kastaba ha noqotee waxa ay ka Tahay inay ku wargeliso inay ogaatay in si qaldan loo adeegsaday duulimaadyada bani'aadanimada ee labada dhinac iyo arrimo siyaasadeed oo kasoo horjeeda NOTAM iyo ogeysiiskii ahaa in xiriirkii hawada ee u dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya la joojiyay, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa ugu baaqday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah inay dowladda Kenya siiyaan liiska rakaabka iyo badeecooyinka loo qaadayo Soomaaliya ka hor inta aan la siin ogolaanshaha. Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ku hanjabtay inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada bini'aadanimada ee Soomaaliya haddii aan si sax ah loo isticmaalin duulimaadyadaas. Wasaaradda waxay mar kale ku celinaysaa in duulimaadyada bini'aadanimada ay tahay in si saxan loogu adeegsado ujeedooyin bini'aadanimo si looga fogaado inay Kenya ku dhawaaqdo go'aanka suurtagalka ah ee ah in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadyada, ayay tiri. Dowladda Kenya ayaa 11-kii May mamnuucday dhammaan duulimaadyada tegaya iyo kuwa ka imaanaya dalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka ay diiday inay dib u fasaxdo qaadka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay agaasimaha duulimaadyada rayidka ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in amarkan uu soconayo ilaa iyo 9-ka bisha Agost ee sanadkan 2021. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti kooban u qabatay jaamacadaha qaar ee dalka ku yaal. Qoraal wargelin ah oo mar kale ka soo baxay Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu yeeray qaar ka mid ah jaamacadaha ka howlgala gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan kasoo jawaabin fariimo horey ugu yimid guddigan. Guddiga ayaa jaamacadaha aan weli kasoo jawaabin fariimahooda hore ka codsaday inay la soo xiriiraan ka hor 5-ta bisha cusub ee Juun, iyagoo ku goodiyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono jaamacaddii aan muddadaasi kula soo xiriirin guddiga. Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare wuxuu si sharaf leh uga codsanayaa jaamacadaha ka howlgala gobolada Soomaaliya ee aan weli xiriir la soo sameyn Guddiga Qaranka Tacliinta Sare inay la soo xiriiraan Guddiga Qaranka Tacliinta Sare ugu dambeyn 5-ta bisha lixaad 2021. Jaamacaddii aan muddadaas kor kusoo xusnay la soo xiriirin Guddiga Qaranka waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay guddiga. Dhowaan Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay liiska ilaa iyo 41 jaamacadood oo ka howlgala dalka, kuwaasi oo sheegtay inay ka gudbeen wejiga koowaad ee qiimeyntii Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ee dalka. Sidoo kale xilligaasi wasaaradda waxay u yeertay ilaa iyo 21 jaamacadood oo kale, kuwaasi oo ay sheegtay inaysan weli kasoo jawaabin fariintii guddiga, balse hadda warqadan dambe laguma shaacin liiska iyo tirada jaamacadaha loo yeerayo ee aan weli la soo xiriirin guddiga. 5 maalmood oo keliya ayaa ka hartay muddada loo qabtay jaamacadaha aan weli soo jawaabin inay kula soo xiriiraan Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare oo u xil saaran qiimeynta jaamacadaha dalka. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan halkan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo warbixinada xasaasiga. La socodkiina cudoon iyo la jaanqaadkiina wacan, waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal. Nabadgelyo.